Muran xooggan oo ka dhashay dastuur beddel uu dabada ka riixaya Xasan Sheikh, baarlamaanka Soomaaliya oo gacmaha iskula tegey, wasiirka amniga Soomaaliya oo feedhay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo madax Somaliland oo iskugu jiray golo wasiiro iyo weliba taliyayaal markan si adag u difaacay dhakhtarka Hargeysa Group oo loo haystay markan dhakhaatiir ka howlgashay inay sameeyeen mistake iyo khalad ay ku dhimatay marxuumad muwaadinada ahayd oo dhallinyaro ahayd oo waalidkeedu soo gudbiyeen cabasho. Ilhaan Cumar oo lagu weeraray madal ay ka jeedinaysay hadal. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Ilhaan Cumar ayaa lagu weeraray madal ay ka jeedinaysay hadal xilli ay ka hadlaysay xasuuq u soo dhacay Yuhuudda iyo sidoo kale arrimo badan oo quseeya xagga nabadgelyada, siyaasadda Maraykanka, doorarka kala duwan ee Trump, aragtida uu ka haysto xilligan dalal dhaca Afrika iyo weliba sidoo kale Amerika. Mar keliya ayaa madashu isku bedeshay buuq iyo sawaxan markii la arkay nin ka mid ahaa dadka goobta fadhiyey inuu soo kacay kadib markii uu dhibsaday soo hadalqaadka Naasiyadda oo ahayd quwad xooggan oo Jarmalka ka soo arrimisay iyo dhaleecaynta Ilhaan Cumar. Markan waxay u muuqataa ninka inuu soo kiciyey hadalkaasi. Geeska kale waxaa loo dhigayaa inuu ninkani u muuqday sida Ilhaan uga hortegaysay iyo sida aanu markan waxyeello muuqato ugu soo kicin ee uu isaga oo ka fog gacanta u taagay keliya inay ahayd qorshe iyo assassination markan Ilhaan laftigeeda soo abaabulatay si ay saameynteeda maxalliga u soo ceshato. Dhowaan ayay ahayd markii shacabka Minneapolis iyo Minnesotaba ay u soo bandhigtay iyadu inay u baahan tahay ammaankeeda inay kor u qaaddo ilaaladeeda, markana loo baahan yahay dhaqaalaha ay kor ugu qaaddo oo ay u soo bandhigtay bulshadaas, taasoo muujinaysay danaynta Ilhaan xilligan u hayso inay dhaqaale ka hesho bulshadaas si ammaankeeda ay kor ugu qaaddo, ay u samaysato staff. Waana sababta markan aragtiyaha qaar u qeexayaan inay qorshahani noqon karo mid Ilhaan Cumar ka dambeysay si saameynteeda maxalliga ay u soo ceshato, halka aragti kalena odhanayso inuu ninkani ka xanaaqay dhaleecaynta Naasigii iyo weliba sida oo kale Midowda Yurub oo ay markan ku sheegtay inay gacan baan ka soo qaateen xasuuq iyo gumaadka Yuhuudda, laakiin iminka loo baahan yahay si waxaa loo dhayo inay sameeyaan tallaabo dardar gelinaya nabadda, xasiloonida iyo weliba in meesha laga saaro cunfiga iyo nacaybka Yuhuudda. Hadalkeedu intii ay waday markii ay bartamaha maraysay, mar keliya ayaa la arkay nin ku soo ordaya geeskeeda, kaasoo la sheegay inuu wax ku shubay, inkastoo waxa uu ku shubay aanay muuqanin. Waxaa la sheegay in ninkaa loo taxaabay xabsiga oo la xidhay, sida iyaduba ay barteeda Facebooka ku baahisay. Waxaanay sheegtay baadhitaan kadib in kiiska oo hufan ciidanku soo saari doonaan. Waynu eegi doonaa waxaa ka soo bixay. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gacmaha iskula tegay iyo xubno ka mida xukuumadda Soomaaliya kadib markii la keenay qodobo laga bedelay dastuurka Soomaaliya oo kala noqonaya qodobka sagaalaad iyo qodobka shanaad. Labadaa qodob oo loo arkay madaxweynaha Soomaaliya hadda ka arrimiya Xasan Sheekh inuu si weyn u danaynayo wax kabeddelka labadaa qodob oo u arko kuwa ajendihiisa iyo joogitaankiisa Soomaaliya ka saaciidaya iyo sii fadhigiisa Muqdisho. Kala aragti ayaa lagu arrintaa, waxaanay ahayd xiisad si weyn u taagan oo doodeedu adag tahay, walow buuq badani arrintaa ka dhashay. Xildhibaanada qaar ayaa ku dooday in aanay macquul ahayn ajende maantuun la keenay inta laga doodo isla maanta in loo codeeyo, ee loo baahan yahay marka hore inay ajendaha soo akhriyaan kadibna ay ka doodaan. Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay. Ku dhowaad 120 xildhibaan ayaa gadood sameeyey, kuwaas oo meeshii xasiloonida u diiday kuna eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Axmed Madoobe inuu isagu markan ka dambeeyo dastuur jabinta lagu wado geeska Soomaaliya. Mooshin isaga ka dhana ayay saxiixeenba 78 mudane isla shirka kadib, kuwaasoo doonaya in xilka qaadista Madoobe lasoo dedejiyo oo loo arkay markan inuu ku milmay dhanka Villa Soomaaliya oo uu isagu noqdayba xubin ka mida golaha xukuumadda Soomaaliya oo iyagu xilligaa warkayaan. Dhacdooyinka waaweyn ee meesha ka dhacay waxaa qeyb ka ahaa feedh markan uu feedhay wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Firimbi, oo isaguna ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay Jubbaland, oo si weyn u diidanaa dooda dastuur beddelka ee markan la keenay, oo uu sheegay inuu yahay sharci jabin iyo waxaanay wada ogol ku ahayn Soomaaliya, sidoo kalena suurtagalaanay ahayn in la hirgeliyo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu si weyn uga soo horjeestay oo codka diidmada ee vetoga saaray dastuur beddelkan, waxaana ahayd arrintii ay muddada lasoo dhaafayba ku maqnaayeen. Walow Xasan Sheekh uu sheegay saddex qodob oo ka mida inuu ka tanaasulay, balse labadaa qodob ay khasab tahay in la marsiiyo baarlamaanka, maadaamuu labadan qodob u danaynayaan sii joogitaankiisa, meeshana ka saarayaan xadidaadda iyo xayiraadda xilka madaxweynenimo ee markan isagu hayo, maadaamuu laba jeer oo kala duwan soo qabtay, sidoo kalena ay khasab tahay xilliga doorashada iyo ajiibkeedu.
Dooda Xasan Sheekh ee doorashooyinka qof iyo codii muddo dheer ayay soo taagnayd, baarlamaanka Soomaaliyana muddo dheer ayuu ku kala qaybsanaa, balse waxaa loo arki karaa waxaa maanta dhacay fadeexaddii ugu weyneed abide soo wajahdaa baarlamaan dal leeyahay marka loo eego waxaa dhacay. Warbaahinta Aljasiira, Alcarabiya iyo saxafiyiin kale oo iyagu Bariga Dhexe oo isha ku hayay maalmihii ugu dambeysay geeska Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Geeska Afrika sida Somaliland oo kale ayaa iyaguna si weyn u tabiyey war kale oo ay sheegeen inay tahay tani dhacdo aan sinaba loo aqbali karin, dagaalka ka socda baarlamaanka Soomaaliyana uu yahay fadeexad weyne u soo hoyatay xukuumadda Villa Xamar. Markana qaybo ka mida wasiirada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Somaliland ayaa maanta la sheegay inay dhex fadhiisteen arrin weyn oo mustaqbalkooda siyaasadeed u jihayn karta meeshii hore ugu socday meelaan ahayn, kadib markii ay goodii iyo hanjabaad iskugu dareen geesas kala duwan. Kow, saxaafadda madaxa bannaan oo ay sheegeen amase markan ugu goodiyeen inaanay xaq u lahayn soo gudbinta cabashooyinka bulshada oo ay sheegeen inay dhibaato ku yihiin xukuumadda. Laba, iyo inaanay dadku ka hadli karin baahiyahooda iyo waxyaabaha ay la kulmaan. Arrinta yaabka ugu weyn lahayd ayaa ahayd markan in ay wax yar oo fudud ku sheegeen markan qalliin lagu sameeyey gabadh dhallinyaraha ahayd oo magaceedu ahaa Najma, taas oo qalliinka loogu sameeyey dhakhtarka weyn uu sababayba inay dhimato amase qalliinkaasi sababteeda uu noqdo xilliga. Qoyskeeda ayaa saxaafadda ka hadlay, waxaanay si gaara u eedeeyeen labadii dhakhtar ee fuliyey qalliinkeeda oo ay sheegeen inay jareen halbowle muhiim ah oon xilligaa mudnayn in la jaro, taasoo sababtay soona dedejisay geerida marxuumadda. Hase ahaatee dhakhtarku kagama jawaabin eedeyntaas si cilmi iyo aqoonaysan ee markan difaac ahaan waxa uu soo kaxaystay wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka, taliyaha CID da dhowaan loo magacaabay, saraakiil kala duwan oo ciidan ah oo dhammaantood ka mid ah isna markan goodiga iyo hanjabaadda loo jeedinayo qaybo ka mida bulshada, gaar ahaan dadka dhibanayaasha. Isaguna waxaa jiray aabo Somalilander oo isaguna dhaawac saasoo kale ah uu ka soo gaaray dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo shaqada ay daayeen neerfaha maskaxdiisu oo aan markan dhaqaaq iyo joog midkooda lahayn, qoyskiisuna si weyn u cabanayeen. Isla eeddaa eedeedu waxay dul taallay dhakhaatiir ka howlgashay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Eedda ugu weyn ee bulshada u soo jeedinayso dhakhtarka ayaa ah mid aan mas-uuliyad badan iska saarin kiisaska uu gacanta la gelayo, sidoo kale danayn shacabka uu shaqaynaya, halka mas-uuliyiinta hadla ay ku doodeen 30,000 dadku lagu qiyaaso inay soo booqdaan dhakhtarkan oo loogu adeego si hufanna loogu shaqeeyo, misteegyada ree dhacana aanay ahayn markan in la buunbuuniyo, inkasta oo qof biniaadani wuxuu ku dhintay iyo qof biniaadani wax maskaxdiisu ku istaagtay iyo dhaqdhaqaaqiisu aanay ahayn misteeg, khalad yar amase wax lagu tilmaami karo waxaan waxba ahayn oo aan lasoo bandhigi karin. Qaar ka mid a saxaafadda Hargeysa ayaa si weyn uga cadhootay warkan kadib markii la sheegay warbaahinta baahisay warkaasi inay khalad sameeyeen, maadaama ay soo gudbiyeen cabashada qoysaska kala duwan ee ka cabanayay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, kuwaasoo muujiyeyba inay u geysteen waxyeello weyn ubadkoodii iyo weliba caruurahoodii. Hase ahaatee dhacdooyinkaasoo dhan marka la eego, hadallada sida weyn loo dul istaagay ee ahaa kuwa aan loo baahnayn balse ka soo yeedhay mas-uuliyiinta waxaa qayb ka ahaa hadal ka soo yeedhay wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis, oo isagu muujiyey inuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn amase yar dhacdadii ka dhacday dhakhtarka weyn ee Hargeysa ay ka cabanayeen qoysaska kala duwan, taasoo ahaydba laba marxaladood oo midab ahaan isku eg laguna eedeynayay shakhsiyo markan iska agdhow. Si dhaba looma qeexin sida uu dhacay qalliinku iyo sidoo kale inaanu jirin khalad geeska dowladda amase mas-uuliyiinta u hadlayay, balse waxaa la sheegay guud ahaan eedeymahaasi inay yihiin been abuur. Qoysaska qaar ayaa sheegay inay maxkamad doonayaan in loo soo taago dhakhaatiirtii fulisay qalliinadaas, kuwaasoo sameeyey mas-uuliyad darro. Sidoo kale waxay meesha ka saareen in wax firiigi jiraan amase dhakhtarku bilaash yahay sida xukuumaddu ku dooday ee ay jiraan lacago kookooban oo laga qaado, taas oo meesha ka saaraysa firinimada. Sidoo kale waxaa wasiirka caafimaadku sheegay markan in dhakhtarka weyn ee Hargeysa ogsajiinta bilaash ku siiyo dadka, balse qoysaska qaar ayaa sheegay in loo diiday 2 cisho oo isku xigay oo ay doonteen. Tanina ay muujinayso waxa wasiirku sheegay iyo waxa ka socda dhakhtarku inay aada u kala fog yihiin. Eedeynta loo jeedinayo xukuumadda, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, cadaaladda iyo saraakiisha meesha ka hadashay ayaa ahayd gebi ahaan inaanay caddaynin khaladka meesha ka dhacay inaanu jirin oonu meesha khalad ka dhicin, balse sheegay keliya wax u muuqanaya goodi iyo hanjabaad lagu caburinayo saxaafadda madaxa bannaan, sidoo kalena afka lagu qabanayo xaqa ay u leeyihiin dadka waxyeelada tabanaya inay ka hadlaan aragtidooda. Madaxda qaar goobta ka hadashay ayaa sheegay saxaafadda in looga baahan yahay baahinta ay samaynayaan inay la kaashadaan amase markii hore ogeysiis ka bixiyaan, taasoo noqonaysa wax la xadiday iyo mid aan ahayn xor Oo soo gudbinaysa waxay raalli ka yihiin kuwa la doonayaba in laga cawdo haddii ay xaqiiqo tahay cabashadu.